Waa arkaa cadaawadoode. Majeerteen dhulkii Isaaq bay rabaan. Ismadeeda lacag u qaybiyeen oo maracad u hogoogeen oo ay geeyeen Ceergaabo. Waqdariyaan ku dagaalamay oo hiil iima noqon oo wallaahi nin Majeerteen ima iman oo xabad ah ka ima soo dhiibin, xitaa xabad ah ka caawa, wallaahi oo bilaahi to Majeerteen kama hayo. Munaafiqiin weeye, ana munaafiq ka xun baan ahay wallaahi. Intaa Puntland joogana 54 sarkaal oo Warsangeliya baan boorgaraamiyey, ku boorgaraamiyey risaaladda Waqooyi Bari ilaa Boosaaso ilaa Cawsan ilaa Bare ilaa Dhahar. Intaan wareegayey Puntland heesaan iska daarayey, Majeerteen baan u daarayey, laakiin ninka Warsangeli si qabaliyaan ula hadlayay, qabali mataqaan. Wallaahi oo bilaahi, maxaa cawl furre caawa wiil Maxamuda oo Calmiska ka soo degay suma wallaahi yo
Ha fashilin, ha fashilin, ha sheegin.
Inta aabihiin baa majeertinimada iyo hooyadii munaafaqada ka was wareeg. Gurigayga anigu gorgortan ka geli maayo, gorgortan kama geliyo gurigayga niyow, wax kalaba sheega.
Ma Suldaan, soo gaabi dee, soo gaabi, gartaana loo qaaday.
Ama kursi Soomaaliya doona ama siilka hooyadan wasa.
Hadlay dee.
Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aanu isdilana aanu suugay tegaya baa iyakii ficil badan niyow. Saamiiriyahaasay bay iga taageereen habeenkan Waqdiree ka dagaalamayo oo nin Dhulbahanto oo oranayo Warsangeli baa guulaystay baan arkaya. Adaan kula dhintay oo argaxiso kaa kaxeeyey, adaan walaal kula ahay, adaan bahma jartina ahay. Habeen qori BKM rasaasti samaysiisay Ceerigaabo Waqdariya ma doqon baa aniga haystaa xoolaha iska daba soconaya.
Suldaan, hadda dee Suldaan soo gaabis.
War naga tag, hooyada munaafaqada ka hoose nooga tag meesha niyow.
Isdeji Suldaan, isdeji.
Muudka gal waraa, gartan anaa qaadaya.
Suldaan, garta dug sug marka.
Ah, hadlay sugday.
Garta nin Ugaadena qaadaya.
Gartan anaa qaadaya.
Dee markayga ma hadla dee awal.
Gartan anaa qaadaya.
Inaan cayda waxa kaa keenaya doqoniinadan aan u jeedo macna.
Maba aad dhegeysanay, maba aad dhegeysanay.
Waaye, gartan anaa qaadaya niyow. Horta hal dhib baa jira.
Hay. Dee aa hadlo dee awal, aa hadlo, maba hadline.
Ha hadlay, sug ninka ma jartaane.
Waaye, hadal adigu horta adigu maxaad ku hadli, waxaad ku hadli waaba garanayaa.
Horta Suldaan, in laysku keendiro waxaa ka dambeeya Madusha iyo hogaamiye Jimcaalu ahaa ninkii lahaa Ceerigaabo. Weli waan aragnaa say wax u socdaan, laakiin maalinka dalab lala ka soo dalbado jiidda horaa fadhinaa. Ninkii Garow ka dhex lahaa Jimcaalu ahaa. Taa waa ilowday oo way xaqiri weyday. Taas waa mid. Labo, waktiga saaka la joogo Suldaan, sida Waqooyi Bari saaka isugu filan tahay, barigii Gooj Cadde harti oo dhan ku dagaalamaya aysan isugu filan baa maanta isugu filan tahay. Xastaataabaa hub ku haya, ninka la yihahdo Furaan Xanaana hub ku haya, adigoo Garaad Cabdalla abaa hub iyo teknika gaara ku haya. Halkaa waxaa ka dagaalamaya Isaaq waxay isugu kaa soo raacayaan waa fulinimo ay adiga geesinimadaada og yihiin. Adigu ha isbahdil, dhulkana ha isdhigi Suldaan. Inaa isku filan tahay baa ognahay. Sidaa darteed markay dhiida tagto sidii Gooja Caddaa la gelaya. Anaa kuu isku filan tahay.
Suldaan Sawir kale soo wadaa Suldaan.
Anaa kuu og inaad isku filan tahay, hub haysato, saanad haysato, tiknika haysato, wax walba haysato. Dagaalkaasina waa dagaal hadda mar iyo mar dhacay, dagaal la isku hobtay maaha. Maxaa kuu soo haray? Cerigaabo. Dee Cerigaabo hadday sanadihii noogu waaweyn tagay.
Intaa dilay suu MG ka adkay caqliga Majeerteenka waa nooca mowt. Dhulbahantaa dilay bay ku leeyihiin. Odhinow Dhulbahante ama aanu isdillo ama aanu isbaabi'ino ama dilkii Suti Ciise Maxamuudka bay dilayeen. Dhulbahanta aniga dilka igu bilaabay Suti, niman public figure oo aniga ila mid oo ila awoodo intaan hadlo hadlo so kuwii dilay. Waxaa kala saartaan Majeerteenow, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Waxaynu wada leenahay waa dowladda Puntland oo gorgortan kama galo. Dowladda Puntland harti iyo Daarood oo dhan baa waday, waana awood Daarood. Miyaan dafarsanahay? Miyaan xaqiray? Waa masiirkii Daarood, waa mustaqbalkii Daarood. Puntland Majeerteen keliya male ee Daarood oo dhan baa leh. Leelka Saale, Arab Saalax baa leh, Dishishaa leh, Dhulbahantaa leh, Warsangeli baa leh. Ciyaal baa tihiin, nacalla hooyadin ku yaale. Adeer kamana kaftamo anugu. Waa wada leenahay dhulka, laakiin waa kala leenahay. Abeentee dhulka waa kala leenahay. Adiguna Majeerteen baa tahay, inaan Mudug iyo Nugaal iyo Karkaar baa digtaa. Aniguna Warsangeli baan ahay. Inaan gorgortan Cere Gaabo iyo Waqdariye kama gelayo, anoo adigu raali gelinaya dee. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Anigu miyay aragteen weligiin anoo nacamlaynayo oo Ceri Gaabo dagaalkeeda Isaaq baa khaldan leh, Isaaq baa la wasaa baan taaganahay? Waqdariya Garow waan joogay maalintan ka hadlayay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland baa igu yidhi siyaasadda xukuumadda ma aha. Runta ma idiin sheegaa caaw hooyadan anaa wase fakin baan ahay, anuu qabiilaysta ah.
Oo Garaa Cabdalla aniyo Warsangeliya dhulkayga iyo dhiiggayga gorgortan kama galo. Daniga bah Dhulbahantana anaa wasa iyo salaan sidaha reer Maxameda Dubays. Hadda fiiriya, waxna waa wada leenahay oo dowladda gaamurka ah Ilaahay barakeeyey waa wada leenahayoo Majeertano anuu Hawiye idiisoo raaci maayo. Eeg, laakiin mid idinka yeeli maayo inaad Isaaq dhulkayga u hibaysaan. Magaalada Waqdariya ee xabaddu ka dhacday, wiilasha Nuux mar ku dhinteen, adeer anaa iska leh, anaa leh. Wallaahi baanaan Deni iyo ina qaraaja iyo siyaasad iyo madaxweynaha Soomaaliya ka rabaa iyo xildhibaanaan Isaaq, xildhibaanka Isaaqaa ka rabtaa. Maxaa iga galay aniga? Maxaa aniga galay? Majeerteen baa madaxweyne ku noqonaya sooma? Dhulka ma Majeerteen baa ila xoreynaya? Waqdariye ma Majeerteen baa ila leh? Anaa le dee. Yaanan marka mid iska ka khaldamin. Isaaq waan ka rabaa 70 xildhibaanoo habargi Abgaal iga dhicinaya. Isaaq baan ka rabaa 70 xildhibaan si aan madaxweynaha Soomaaliya u noqdo iyo Waqdariya. Majeerteen hiil iyo hoo midna igu tari maayo. War anigu waa kula xoreeyey meelihii Shabaab iyo wiilal baa igaga dhintay cadcad, wiilal cadcad baa igaga dhintay. Shabaab iyo argixiso iyo bare iyo silka hooyadeed gaagaala iyo xanaana naafa iyo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idin sheegi maaye. Haddaad ila geli weydaan Waqdariye oo taageero tolnimo aan idinka heli waayo, hooyadiin barida weyn ka wasay iyo dhiladan dhashabaniyo silka hooyadiin aada. Adeer, aniga ma doqon baa i haysataan? Yaa aniga ii taqaanin horta? Maalinka aad argixiso la dagaalamaysana tol baan kugu ah. Maalinkan Isaaqa la dagaalamayo, gurigayga doonayo oo Waqdariye rabana, Isaaq baan xildhibaanka Isaaq maxaa iga galay aniga? Dhulkayga baa Isaaq damcaya. Gurigaygii, ciiddeydii, meeshan ku dhashay ku noolaa baa Isaaq damcaya. Haddaad tol tahay dee Arab iyo Ciidagale iyo Garxajis baa wada socday, duulaan igu ah, kaala garab ii noqo. Haddaad ii noqon weydo, waadaankayga Dhulbahantaygaasan aaminaya niyo dhiigga leh. Axfa cadaalad dil oraniyo dil iyo wax Dhulbahantaha waalan oo reer miyiga dee hay weerareen, laakiin mid gorgortan kama gelayo. Adeer, midnimada waxa weeye aanu dhulkan wada leenahay. Dee gorgortan waa aniga idin tusayay waxqabadkii Puntland soo bandhigayay, laakiin xabadda Waqdariya maalintii bilaabatay meeshaa ka istaagteen baan ka taaganahay. Wallahi wallahi, tani baa lacag anaa cunay, lacagtii Majeerteen anaa cunay, tii Dhulbaanta anaa cunay, Waqdariyana anaa leh, hooyadiina anaa wasa. Kii markaa aniga dhiig ila galo, xabad ila galaa tolkay. Aniga gorgortan kama gelayo anigu guri Warsangeli. Ilaahu public figure soo meeyi, soo Waqooyi Bari ma joogin, soo Garowa ma joogin, soo hadda Yurub ma joogo, intaba anaa idin wasa. Ninkii ila dhiig ila daadiya oo dhulka ila daafacdaa tolkay aniga. Si fiican i dhegeysta. Wallahi nin Warsangeliya saasay u wada fooraraan, Garoway wada joogaan. Waqdariya nin ka hadli karaa ma jira. Ilaah baan idinku dhaarsiyey, siyaasi Warsangeliya oo u dhashay deegaanka aan ka soo jeedo oo 50 wiil baa igaga dhintay Waqdariye oo Puntland ka soo jeedo oo ka hadlay ma jira? Public figure ka hadlay ma jira? Maxay la aaminsan yihiin? Dani baa la raaligelinayaa. Maxaa aniga baha Dhulbaanta raaligelinteeda iga galay? Gurigan anaa iskale, anaa la dee. Waqdariye iyo Shidan iyo Ceerigaabo anaa le niyow. Qof Majeerteena kuma raali gelinayo gurigayga. Eg, waxna waa wada leenahay wixii qade oo Garaab Cabdalle. Eg, aniga magac caloosha horta, caloosha Maxamuud Salmaan calool ka weyn bay ugu taalla, moogti saa ma ogtiin horta inaan Garaab Cabdalle moogtiin? Caloosha idinku taalla, tadana ku taalla, tuka weyn igu taalla, moogtiin? Oo Somaliland wax ka cunto, oo Waqooyi Bari ka cunto, oo Xamar ka cunto, oo Puntland ka cunto. Anaa idinka calool weyn. Idinku Puntland keliya ka cuntaan. Saddex dowladood oo Geeska Afrika ka tirsan baan wax ka cunaa anigu. Laakiin waxba markaan laqo halkaa, markay xabadi dhacdo oo guriga Warsangeli xabada ka dhacdo, ninna ma aqaani. Warsangeli baan ahay anigu. Wixii laqid ah oo siyaasad ah oo cunis ah oo xildhibaano ah oo la qadaynayo oo naashnaash oo hartinimo ah oo daaroodnimo ah waa meesheeda. Dhiig markuu daato, anigu nin Warsangeliya baan ahay. Ciise Garaad baan ka fadhiyaa, suugaygii Fuqdariyo yaallaa. Intaa inaa aamintaan Allah idinku duwo. Waxna waa qabali, waxna waa qado. Qadada iyo qabaliga inoo kala saara. Qado waa wada cunaynaa, waa wada laqaynaa, waa jaqaynaa, waa dhuuqaynaa.
Oo Hartoo dhan baa dhuuqa, oo Daaradoo dhan baa dhuuqa. Gurigayga maalinta dhiig ku daato, anuu ninkii garabkayga soo istaaga walaalkay aniyo ninna ma aqaanin. Majeerteen garab kama helin, aan runteedii sheegay. Munaafiqiin fataalla ah hooyadood ka dhali weyn bay ii soo direen. Ciitila ugu horeeyo, taliyaha turubataariyada Puntland. Ciitila waa ayo? Waa Dubays Cabdullaahi Cumar Cashuur in adeerkaya ku jira. Anaa wasaniyo Nuux markaas dagaalamayo, halaynaya aniga toliya. Maxaan anigu uga hadlay qadiyadda Waqooyi Bari? Maxaan anoo Garowa jooga u falanqeynayay? Dee adeer, lacagan Garowa ka cuno sida ina salaan sidii anigu ma foorarsan karo. Suldaan Maxamed Cali Shiraa naagta Ingiriiska u foorarsan lahaa, maanaa bax Dhulbaanta u foorarsada. Marka inaar mt maaha qabaliga ka eeg wiilka Cumar Maxamuud ee ku dagaalamaya riigga Galmudug ee Sacad isku haystaan. Miyaan anigu oran karaa Sacad baa libinta leh? Majeertanow, caqli yeesha. Mudug wiilka isku haysataan iyo wiilka Leelkase Jeecboor riigga isku haystaan isaa Hawiye. War dhulkaaga gorgortan ma geliye, maxaa kayga gorgortan u gelinaysaa? Anigu ma taageeri karaa Hawiyaha ka dagaalamaya Mudug ee ceelka kugu haysta? Ilaah baanu idinku dhaarshay, qodhin iyo xiradin iyo xidhintan xawadeen, caqli yeesha. Hooyada marida weyn ka wase midaan horta ma naagaa noo haysta annaga 38 sanaad ka xishoonana. Anigu markaan Garaa Cabdalla ahay oo Cumar ahay oo Garaa Yuusuf ahay oo Wersangal ahay, gorgortan ma gelin karo xuduudda Harti ee iyo xuduudda Leelkase. Jicboor maalinta wiilka ku dagaalamayo Leelkase taageeraan u ahay. Kaa Leelkasaan la jiraa, mahawiyaan anugu aqaana, anigu Ergaabaan ka imi. Kaa Darbi Daarood baan la jiraa, kan kale Cumar Maxamuudna waa la jiraa. War hooyadaa wasi iyo kursiga iyo xildhibaanada Isaaqe Waqdariya taageer oo Facebook soo dhig oo laabta ii garaaco oo tol ii noqo. Haddaan intaa kaa waayo, anaa hooyadaa wasadee gerigaa iyo ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Dhulbahantaha taageerhayabaa iyo ka xiga. Wallahi nimcaan gulwadaha iyo maduushaha iyo waxa weeye hogaamiyaha aanu Addisababa isku laynay baa iga kaxay. Sababta dhiigganiyo muran lama geliyo, dhulkana muran lama geliyo. War Waqdariya Laasqaaroy 40 kilomitr bay u jirta. Waa xero Harti, waa xero Daarood, waa gurigaygii. Isaaq, Arab, Ciidagale, Habar Jeclo, Habar Yunis baa midaysan. Ciidanka qaranka Somaliland bay ku leeyihin. Isaaq oo dhan baa waxay doonayaan inay dhulxebeedkaygii inay qaataan. Adiguna waxaa leedahay Ciraanu heshiis, hooyadaa heshiiska Ciro ka was. Cira waa Habar Yunis, waa Habar Yunis dhulka igu haysata, adiguna Harti baa tahay. Maxaa Cira aniga gala? Dhul buu igu haystaa, xabad buu igula iisitaa. Wiilasheedii baan saanada u qaybinaya, rasaas baan u ururinaya, hiil baan ku jiraa, milxaan ka qaxay, milxaan ka gurmaday, baran baan ka gurmaday, mindigalaan ka gurmaday, cawsanaan ka gurmaday. Waxa adigu may ogtahay? Maxaan kugu sii wadaa Majeerteenow? Kuwaday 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 cilmi ceel buu ka saaray abwaankii dhahar ku laayay dubayskii cilmiskaad kula galay. Imisaan ku sidayaa? Imisaan walaal ku leeyahay? Imisaan kuu xilqiranaya? Munaafaq ta weyn baa tahay, dhilada ku dhashay was. Car wiil Majeerteenaan Ciise Maxamuud hayni ha ka soo hadlo Waqdariye iyo Cerigaaw. Saaq baa ilef leefaysa. War Isaaq dhiig baa naga dhexeeya, dhul baanu isku haysanaa, xabad baa naga dhexaysa. Cerigaabo iyo Waqdariye iyo Shidan waa Simcaladir iyo Yube. Gurigeygii bay rabaan inay maamulaan oo qaataan Urursiga iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdilxamid. Habeenka Saacad xabadda kugu soo rido, anuu ma Hawiyaan la jiraa? Maxaa adiga Isaaq ula jirtaa? Puntland baynu wadanaa, argixisada waa la wada dagaalanaa, Daacista waa laynaa, xanaano lugaha go'a, gaagaala waa iga dhintaa. Wiilasheedii baa ku maqan Calmiskaad. Maalinka cadow soo weeraro ama Mareexaan ha noqdo. Ilkajiir buu ahaa ninkii jananka ahaa markii uu lahaa Khaliif Sheekh Maxamuud Dhulbahanta ay raaceen Mareexaanka, anugu aan kula jiray. Sayidkii baa Dhulbahanta kuu soo raacay, anaa kula jiray. Maanta Isaaq isoo weeraray. War maxaan anigu dhilada ku dhashay wasi? Imisaan ku sidaya anigu marka oo ku asturaya oo inaad ku leeyahay taageer Waqdariya, boostiyada soo qor, rasaasta ii keen, Arab iyo Ciidagale iyo Yemim iyo qadaadweyn oo dhan baa isku soo raacay. Hooyadaa wase aniga bahmashartinimo igula soo safo. Haddii kale anaa wase bahmashartinimada habartan dhilada ah. Habartan dhilada ee maalinta Majeerteen la xoreynayo. Ya inaad ardeexsho wax isku fal, dib isku noqo, caqli yeelo. Wuxuu anagu eliidkii Warsangeli baanu nahay, miidiyaanu ka hadalnaa, dowladdii taageernay oo Puntlandtii buunbuuninay oo xanaano fiiriyo la soo duubnay oo silaansida kaxaynay oo wax walba oo bahmashartinimada samaynay. Xabadii maalintii dhima balaabatay baad iga dhuumatay. Maalinta xabadi kuu socotana miyaan ku taageeraa? Maalintii bilaabatana ma iga dhuumanaysaa? Marka qof Majeerteena oo Waqdareen ka hadlay ma jira. Public figure, tiktoker, intaasoo reer baa tihiin. Ilaahay baan ku dhahay, Dhulbaantihii aan caayay oo waxaan doono lahaa baaba iyakiin hiilo fiican oo si walbaan u caayay, garab iyo gaashaan iyo tol. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xayda kaa dayba bohagabaygi miyaha. War nimankii aanu lahayn baqiyaamay oo firdhiyo caayayni oo funaankii baaba miidiyaha na wataba oo na taageerayay. Idankiina Isaaq baa Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland anaa wasa. Qabali ma tahay niyow? Reerkaaga ma fuulaysaa? Harti ma noqonaysaa? Habartii bah ma jeerteen mayla kaxaynaysaa? Ceergaaba ma qabsanaa iyo Waqdariya mise inoo kala gura dee? Ilaa isma sidi karnayna sidan caqli maahe. Anuu doqon miihi. Idawadna idawadna idawadnayo adeer socon maysaan. Majeertanow, kala saara siyaasadda iyo qabyaaladda. Saaq dhulkaygu doonaya, Laasqoray 40 kilomitir buu u jiraa. Waqdirana wiilal baa igaga dhintay, anna waa laayey. Wuxuu waa Daarood bay la sameeyeen, waa Isaaq. Habar Awal baa la socota, Habar Saclaa la socota, Ciidagalaa la socda, Arab baa la socda, xeeb baa laygu haystaa. Ma qarin karo anugu. Ilaahay baa Ilaahay aniga doqon igama dhigin. Anugu Nuux markaa dagaalamaya ee Yube iyo Shidan iyo Waqdiriyaan la dareen ah. Ciidankaygiina maanta wiil Ciise Garaada baan hayo, waxaan saanad hayay. War Nuux Marow, war Nuux Marow, Jeerteen iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo siilkooda midna anoo raali gelina, hubkayga midala yaalla. Dhulbahantaa ku dilaba koraan. War hana dileen oo ha suukaya tageen oo waxay doonaan ha sameeyeen. Inaanu maanta saaq is wajahno Dhulbahanta waa garabkayga. Yaanay rasaas noo keenin, af af bay nagu difaacayaan oo liminteeda ku sheegayaan oo Facebooki soo dhiganayaan oo weli meel walba dhigayaan oo waanu ku doogsanay. Waa tol inaan argacaya yaanu rasaas iyo hub midna noo keeninay. Miidiyaha xitaa dee ninkii Isaaq lama socdaa, ninkii Harti ba la socdaa. Nama ninku markuu dagaalamayo dhiig baxo inaan argacay saanad u baahan yahay. Dee anigu Ilaahay bay abuurtay anigu Hawiye iyo Cumar Maxamuud dilaya anigu ma taageeri karo Hawiye. Ilaahay damiirka ima siin. Nimankii ma jeertay muud bay ku jiraan. Wax kule waa siyaasad. War maxaa siyaasad? 50 nin baa laayay, maxaa u sheegi lahaa? Geylan muxuu u faahfaahin waayey Waqdariya? Geylan maalintii Dhulbahantuhu leenayn Isaaq waa faahfaahin jiray, annaga muxuu noo faahfaahin waayey? Miyaan bah Majeerteen islahayn? Kabtan Ayuub muxuu aamus? Kabtan Ciise Maxamuud baanu ku haynaa. Ilaah baa na dilayay. Ciise Maxamuud baa nagu faanaya, libinteedii bannaanka dhigaya, na wata og inaanu Isaaqi laynay. Maxaanu markaa kusii wada soconnaa bah Dhulbahantow? Ilaan ka nimi Garowe e wixii Ilaahay noo calfana cunaye, Yurubna nimi e ma been baynu isku wada soconaynaa. Marka hadda ma cid baan u baahnay? Anigu tagsigaygii baan saarnay. Qof aan wax uga baahnahay oo Soomaaliya ma jiro. Runta reerkaygana waa sheegaya. Yaa oryaalahen, ma jeerteen ma noqonaa bah ma jeerteen Isaaq ma laynaa mise bah tima cadda laftigeedaan ku biiraa? Ogaadeenka wadh baan isbahaysiga wadh baan ka shaqeeyaa. Wadh Warsangeli, Ogaadeen, Dhulbahante wadh kusoo qora commentiga. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saaka go'aan baan idinka sugaya. Ma jeerteeno ama wadh baan noqonayaa ama waxaan noqonayaa maxay ahayd, maxaa la isku oran jiray? Dishiishe dishiishe iyo maxaa la isku oran jiray? Dishiishe.
Hesta ka saara, D ka dhiga, D W O D W O D, Buuhoodle, Laascaanood, Mirqaan iyo Laascaanood iyo Laasqoray. Ma isbahaysiga Word baan qaataa oo halkaa Laasqoray ah iyo Laascaanood iyo Buuhoodlaan ka dusaayo, Jigjigaan halka ka gala, mise nin baha Majeerteena baan noqdaayo? Wixii dishishaha iyo laisku oran jiray Majeerteenka horsgeliga maxay ahay? Wixii dhadiga ahaa iyo jilicsanaa maxay ahay? Wax jilicsan weeye, waxaan sii riixi karna maba ahaba, maba wadi karaba. Anigu 2 bilood baan waday, waaba ku khasaarayba. Barsan kula barsan maxay barsan magacaaba ka garanaysaa, waa magac liitaba. Ha, maba wadi karo anigu arrintan, waa arrin bilaa dhiiga. Xamsaha oryaha fiiri, suugii ina bidaare 6000 oo lix eeg, xabadda suuga waa $16. Reer dawliya ma ihi oo dee nimanka jabhadda baan iska hayo, dekadna ma hayo, eerboodna ma ihi sida Majeerteenka. Wallaahi bilaahi tala 60,000 oo rasaasa waa Xamse iisoo rar. Xamsaha doqonka Majeerteenka ku sheegaan, wallaahi 60,000 baa Laascaanood iga soo degay. Suuga Ciise Garaad rasaasta saaran Xamar bay ka timi. Oo Xamse muxuu ku siiyey? Rasaas buu i siiyey. Carar baa annaga noo haystaan siilkooda hoose, nin weyn oo gaamuro oo Afrika ka yimi oo xoogaala baanu nahay. Suuga Ciise Garaad rasaasta ka dhacaysa ee suuga Ogaadan baan ka helay. Adigaagii aan kula dhintayna kaama hayo, boosana way la degantay. War ma dhimanaa saanu kula dhimana, ma noola dhimanaysaa? Annagu siyaasaddaa la wasaa, siyaasadna kursina hanka ma rabno, madaxweynena ma rabno. Dhulkaygaa muran ku jira, walaa madaxweyne ma rabno, walaa ra'iisul wasaare ma rabno. Warsangeligan lo'daaya iska aamusanna. Annaga xoogaal oo waqooyi bari Puntland ba u xuuraanay oo xoogaal oo nawaraysta oo nawareey oo feerasheeda dhegaysto, hana hor dhicinina ee adeer dhulkaa ma difaacanaa. Gurigeennii 40 kilomitir baa Isaaq nagu haystaa. Waqdariye, Waqdariye iyo Laasqore maabka geliya, 40 kilomitir wey. Ma Laasqore in la qabsadaa sugaysaan Warsangeliyow? Laasqore in la qabsado miyaa rabtaan? Maxaa saaka idinka go'an? Iska daaya Majeerteen Dhulbaantay Ogaadeene, maxaa inoo tahaa? 40,000, 40 kilomitr bay u jiraan Isaaq, 48 kilomitr wey, 48 kilomitr baa weli Isaaq igula gorgortamaya oo xeeb ah oo macdan leh oo bad leh. Gurigeenna miyaynu inagoo raali gelinna madaxweynaha Deni bixinaa, mise gurigeenna ilaa Cerigaabo ilaa Maydh iyo Xiis baynu qabsanaa? Cudud iyo ciidan idinkuma yara dhiladeedan dhashay hooyadan bawase. Cudud iyo ciidan wiil Majeerteena gorgortan kama galan Mudug, wiil Dhulbaanta ana Nugaal kama galo iyo Yahuud. Maxaa gurigeena gorgortanka geliyey? Dagaalama oo ina geeya furinta. Ninkii tol inoo noqda ee Daaroodna waynu wadanaynaa niyo. Siyaasad Puntland iyo waqooyi waxaa halkaa qabyaalad ma isku raacnaa Warsangeliyow? Maxaa reerkii waaba hurdaan, waxna Isaaq baa kaxaysta, waa Shiino Colay, waxna Puntland bay aad laabta u sida. War Puntland niyo waa la iska ilaaliya, waa la isku ilaaliya. Aniga may maqlaysaan? Puntland iskana ilaali, iskuna ilaalinayo. Jeerteen gurigiisa gorgortan kama galo. Mudug hadda riig yar oo laga qoday ba wixii cudud iyo ciidan Majeerteen lahaayeen, Macal Ciise Maxamed, Macal Cali Firahel, Macal Khayraad Warsangelaya oo Majeerteenka aada ugu niikiya, wixiiba Mudug bay aadeen, ceel bay difaacayaan. Innagana magaalo xeebeedkeeni Laasqoray baa 48 kilomitir loo jira. Haye, gurigeenni mee xeebaheenni Waqdiriye iyo Shidan Nuux Cumar baa 10 sano ku dhimanaya e maxaa bari iyo Mudug idinka yaal? Reerkan intaan qayilayay bay saqiireen, laakiin anaa hadda Yurub usoo galay. Walla iyo bilo iyo tol ina fuucadda waa qabay marabina ma noqdo. Wixii Ilaahay u qoray waa cunaa, laakiin reerkayga anugu kama kuftami maayo. Calafka Ilaah baa i qoray, laakiin anigu haddaan Belgium yimaado nin aan aqaano ma leh. Xero Warsangeli baan aqaan. Waxna waa laysu yahay, waxna waa la kala yahay.
Wixii dowladda de siyaasadda Puntland iyo Hawiyaha soo duulayay iyo Xasan iyo dena Xasan iyo Deni baa xiga, Deni baan taageersanahay, laakiin anigu gurigeyga ka gorgortami maayo. Majeerteen oo mid heshiis waa ku nahay, midna kuma nihin. In Hawiya Soomaaliya maamulo oo Xasan ka adkaado Deni ma rabo. Ninkaa wax Dhulbaantay qanjaha weyn, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, waa inaan adeerkay isagaan wataa. Warba hadalkaa meel ha lagu qoro oo sidaa Dhulbahantaha anigu iska aamini maayo. Xasan kaa aniga qanjaha weyn baa in adeerkay ah, shar iyo khayr baa aniga isagaan wataa, laakiin heshiis mid kuma nihin, kuna noqon mayno inaan Isaaq taageero sida Shino Culay. Isaaqna 48 kilomitir Laas Qore u jiro, wallaahi gorgortan ka gari maayo. Dhul aan leeyahan Isaaq u hibin maayo. Soo hadalku qoraxda kama cadda. Gurigeyga gorgortan kama gelayo. Waqdariya inaan ka aamusona habeenkii xalay ahaa oo tega weeye. Shino Culay baanaan ahayn, mid kaloo miskiin oo Warsangeliya baan ahayn, inaan foocaddaan ahay, ninkaan Warsangeliya baan ahay, Cumar baan ka ahay, Maxamed Cumar baan ka ahay, Garaad Yuusuf baan ka ahay, Garaad Cabdallaan ka ahay. Wixii Ilaah ii carfay waa cunaa, laakiin dhulkayga gorgorta ka geli maayo. Habar Yoonis oo Somaliland madaxweyne ka ah, Muuse Cabdalle, Muuse Ismaaciil, Garxajis, Arab, Ciidagale baa i hor taagan. Waxay rabaan inay Waqdariye qaataan. Waqdariye yaa leh? Jibriil Siciid baa leh iyo Nuux Cumar. Daarta Waqdariye ee soorka laga soo yaa leh? Ninka aasaasay waa Horri. Horri waayo? Waa Jibriil Siciid. Jibriil Siciid waayo? Waa Nuux Cumar. Nuux Cumar waayo? Waa Dubeys. Dubeys waayo? Waa Heer Saalax. Heer Saalax waa reer Garaad. Alyoom Warsangeli baanu, alkhulaasa kulligii Warsangeli baana. Waxna harti waa la wadaagnaa, waxna waa ka wadaagnaa. Wixii deegaankayga difaacaysa anigu hartinimadaa la wasaa. Maxaa harti naga galay? Gurigayga baa Isaq doonaya. Maxaa bah Majeertaa naga galay? Habartan udbalacaga dhilada maba rabnaba. Dhiladu suuga rasaastiisa iyo BKM-ka iyo tedisonka ha noo keento. Hadday naag tolata, annagoo caymiskaada waa la difaacnay oo tamadheertii waa ka kicinay, wiilaa cad baa naga maqanoo gaagaala leh. Habartu ha noo keento rasaas iyo saanad oo difaaca ha nala gasho oo warkeeda ha caddayso oo ha tidhaahdo dhul harti gorgorta ka geli maayo. Soo Puntland ma nihin? Puntland bayna Ceergaabayna geeye. Puntlandta Mudug ka shaqeysay, Sanaag aan ka shaqeynay, maxaa tahay? Puntlandta Sacad xabadda ku ridaysa yaa ee annaga aan xabadda nala ridayn, maxay tahay marka? Baantaha dhibaataysan iyagiiba 30-ka furmood ku furan yihiin, ardaa ilaa iyo salinta ilaa iyo hawdkaga jira baaba yaanaba ciidanba kuu keenin. Facebooka iyo TikToka iska taageeraya. Afku wuxuu la xoog yahay buu yidhi xag lagamida kaa daya. Dhulbahanta af waa nagu taageeraya, laakiin awood kale ma hayo. Majeerteenkii aanu calimskaad kula dhibannay waran meelaa yacni mehiye. Runta dhegeysta, wallaahi qof Warsangeliya runta idiin sheegaya ma jiro. Qof dhiig leh oo caqli leh oo garasho leh oo maanta damiir leh inaa yaro gaclayo Dhulbahanta dhulkiisa ka gorgortami maayo. Maanta difaac buu kaga jiraa, Majeerteenna waa kaga jira, waa kuwa ceelka isku haysta Habargiir. Anigu Waqdariya inaan ka hadlo diinta ii diidaysa maxay tahay? Yaa ii diiday? Nin walbo hartiga gurigiisa difaacanaya. Yaa qof aniga iga hor istaagi karaa warsangelinimadeyda iyo qabiil aan ku raali gelinaya, ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, wallay ka tahay. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartee, anigu Warsangeli baan ahay. Ninkii tol ii noqdana anigu waa tol baan ahay. Ninkii ii noqon waayena ma nihin. Majeerteenow, ilmaarayaal, dowladda Puntland barwaaqadeeda iyo nabadeeda iyo wanaaggeeda ma rabtaan? Waqdariya aan ka arko Cali Kibraali iyo Suqroon sidii looga arkeeyey Ascaanoodba hooyada Muuse Dhulbahante ma miyaa iska dhisaysiin? Maxaa annagu furin baanu joognaaye, Xitaa maxaa sharaab, xitaa maxaa kibis, maxaa noogu keeni? Kibistii baanu rabnaaba. War kibis idinkama hayno, war taageere media idinkama hayno, war saas idinkama hayno. Waxaan Majeerteen baa hadhow ku leeyahay. Maa Majeerteenta haddaan baanu caawa jexjexa ka waran. Khubus baanu doonaa, khubus. Wixii Dhulbahanta furinta ku galay baanu rabnaa. Khubus baa carada lagu dhahaa, Soomaalina kibis baa lagu dhahaa. Kibistii noo keena. Dagaal baanu ku jirnaa, dhul baanu isaaq isku haysanaa inuu araya. Yubbe shidan waqdariya waa furin, furin wey aan gorgortan geli karin wey. Iyo waxaynu wada doonayno waxa masiiriga ah aynu deedaha ka qaadno. Siyaasi Warsangelaya oo Puntland joogo lacag ka qaata, anuma siyaasi baan ahay? Anuu mayna qaraajo baan ahay? Anugu ma Qorsheel baan ahay, wasiirka caafimaadka oo Cumara? Anigu ma gabadha waxaan hayaan Siciide haweenka loo dhiibay ma ihi, inta midna ma ihi. Qayla Warsangeli baa lay dhahaa. Miidiyahaasaan joogaa Afrikada markaan waa iska qayilaa, markaan Yurub imaadan runtaan sheegaa. Wixii Ilaahay calfay waa cunaa, laakiin dhulkayga gorgorta kama gelayo. Qaadka iyo siyaasiyiinta iyo qaylada hala kala saaro. Anugu siyaasi ma ihi. Ninkii siyaasi ii aamin anaa hooyada wasa. Siyaasi bay ku leeyahay. Maxaan siyaasi uga baahan? Intuu qaataan qaataa, Yurub ka qaataa. Haddaan siyaasi noqonay mayaa soo tahriibi lahay. Markaynu Yurub nimaadno runta ma isu sheegnaa? Yaa war dhulka Harti gorgortan anigu kama jartana kama galo, ka Dhulbahanta kama kayga maxaa muranka geliyey? Yaa war miyaan khaldanahay dee? Dadka caqliga u saaxiibka ee Majeerteenka iyo Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, ma hadal. Anigu waxaan ka hadlayaa waxna dee inaad waa taageerada Waqooyi Bari, inaad waa taageera Waqooyi Bari. Dowlad bay noqotay, calan bay yeelatay, caasimad bay yeelatay, dekedana waa gaadhaynaa. Puntland baan taageeray, waxqabadkii ciidamadii Calmiskaad baan soo war Hartiga anigu waa isku wadanayaae. Mitirka aan deganahay Isaaq iyo annagu aan isku haysano dhiladan dhasho wase gorgorta ka geli maayo, reerna ku raaligeli maayo. Reer Hartiga aan ku raaligelinayo, reerkii garabkayga soo istaaga waa wadanaya. Siyaasaddaana aerow wallaahi idima kala jeceli. Runtuu ma idiin sheegaa, Dhulbahanta iyo Majeertanow idima kala jeceli, Garowe iyo Laascaanood ma kala jeceli. Saanu midba ma hayaba, maxaan ku kala jeclaadaa? Mana haadba haya, aniga xabad igu socotaa. 6 biloodoo mid baan soodaa geynaya oo duulinaya ilaa intaan tara ka helay. Facada qadiyad malaba kuleeyahay, qadiyad wax Warsangeliya anaa leh. Sahartigii baa marba mid naas nuujinaya, habeen Dhulbahantan samadaa geenaya, habeen Majeerteen. Maxaan hartiga ku wataa? Dee furimaha inay ila galaan, dee idi wadi maayo. Reerkii furi, reer aan furinta ila gelin maba riixayaba, maba sii wadi karo. Laakiin Warsangeli abji bay jecli, waa run. Jeerteenka waa jecel lahay oo waxaanu ku jecel lahay haddaa Dhulbahanta idinku waa dowlad ahaan lahaydeen oo 30 sano lacag haysan lahayd, way jeclaan lahayd. Ma lacag baa lanacaa? Majeerteenku waa lacage, waa dawli, waa niman inaga wada Dhulbahantaha Warsangeliga dowladda ugu horreeyey, waa niman laba eerabood leh, waa niman laba dekedood leh. Adigu lacag ma dhici lahayd? Waa lacage. Reerka dowladda inoo hayo Puntland ee gaamurka ee Soomaaliyaba buuqa ku furtay. Dhulbahantuhu iyagu waa iska atashi soconaya wixii bay ma ogtahay. Eeg, adba waa jeceshahay, laakiin waa qarsataa jacaylka Dhulbahanta. Jeertaanka madaa Majeertaan xabsadii Garowe adaa bay kaga badan Garowe. Adaaba siyaasiyiintaadi wasiirka warfaafinta qaateen. Anigu anoo youtuber baaba Majeerteenka lefleefayay oo siyaasi Warsangeliga lefleefay maba jire. Waqooyi Bari waday nimankii khaatimada waday soo kuwan Garowe igaga horreeyay. Aniga in Dhulbahantaasina wax runta u sheega ma rabaan, ma ogta. Dhibta jida waxay tahay Majeertaan baa jecesha, adaa iga jacayl badan, laakiin waa qarsataa.
Yaa anigu haddaan ayaama leefleefay Puntland iskaba soo noqday oo biljimteedii baan imi oo ninkaa qaaqlaha baan ahay. Kuwaagii waaweynaa ee xagjirkii ahay reer Buuhoodla ahaa ee calanka Khaatumo aasaasay baaba Garowe jooge. Jacaylka Majeerteenka iyo jacaylka Warsangeliga, jacaylka Dhulbahantaha iyo jacaylka Warsangeliga miisaan ma saara hadde. Intee in leeg baa jecesha Majeerteen, intee baan anigu jecelahay? Ma miisaanaa oo ma qiimaynaa? Garaadkaagaa jecel, Najiib Barkhadahaagaa jecel, mid baa ooyey Majeerteena Dhulbahantaa, adaaba u ooyey Majeerteen. Maxaa anu ooyey miyaa lay haya? Yaa idinkoo dhan baa jecel. Jacaylka annaga nagu soo riixinina, waa wada jecelnay. Reerku waa boqortooyo, waana curadkeennii, laba dekedood iyo laba erood ilaahayna isaqa waa u dhiibay oo wax harti qadeeya iyagaa jira, Daaroodba iyagaa ka qadeeya. Innaga keliya ma macaleelkasaha jecel, macal Mareexaanka waa jeceliye. Reerka inaga qaday weye Daarood oo Hawiyaha buuqa ku furay oo Isaaqayna khayraad ka dhigtay, kilkilada gashtay. Warniyo runta ma isu sheegnaa Dhulbahantow? Dee aad yeenaan wixii yeenaan moogtay, nimanku waa boqortooye. Nimanka aan ruxruxanno oo idinku Laascaanood waa ku xoraysateene, annaan Ceergaabo ku xoraysto. Ma tarahaygaa diidaysaan xornimada siilkooyadan was? Yaa nimanku dowladdii Puntland bay mas-uul ka yihiin, laba dekedoodna waa leeyihin, Daaroodna iyaga hoggaan u ah. Yaa aniga ha igu soo riixinina markayga, dee Cerigaabaa iga maqanay. Hagaad idinku Laascaanood soo idinka jeclaa, idinkaa iga jecel badnaa. Yaa barnaamijkii boqortooyada ahaa baanu isku riixaynaa annaga iyo Dhulbahantii. Bal ku ciyaadh seel bay xoreeyeen, Sanaagtii baa buuq igu furan yahay, ima fahmayaan. Ninkan afhayeenka muxuu Puntland u aaday? Muxuu hawsha u wadaa? Muxuu boqortooyada tarahiinnii baad jeclaateen, tarahayga maxaa u diidaysaa inaan jeclaado? Soo idinka Sool oo nabad ah maanta gacanta ku haya, Sanaag maanta meel ku sheega Dhulbahantood. Nimanku waa curadkeennii, waana dowladdii Puntland bay madax ka yihiin, dekedihii iyo eerboodadaygaa maamula. Ma markayga ay xaasidaysaan marka? Inaa dagaalka waa galay, dagaalkii waa tuulo ka bilaabmay, adna caasimad ba ka bilaabmay. Adiga waxa laga haystay dee meel keliga aad degto. Annaga waa dagaalanay, ma baran baa aniga laga haystaa? Meel keligii aan dego miyaa laga haystaa? Warsangeli meel gaar u leeyahay, Cerigaaba adna waa joogtaa, Suuqranna waa joogaa, nimankii la oran jiray Jibraahilna waa joogaan, Daaroodoo dhan baa ku Nuux Hor keliya baa aniga Cerigaa iga degay. Baran iyo Dhahar meel laga qabsaday? Meel gooni aan u dego oo Warsangeli baa meesha Xingalool, Baran, Dhahar, Haaftimo la fiiriya. Miisaanka maysa saarnaan Dhulbahanto. Meel aan anigu khaas u leeyahay Isaaq ima qaadan, Isaaqna ma keenin. Meesha Cerigaabo oo adna deenaale xad baa kaa jooga, ana Nuux Cumar. Cerigaabo inaa argacay waa international wey. Nuux Cumar keliya iga diga, Warsangeli kale ma dego. Yaa narrative-ka idiin sheegay? Magaalada Daarood ku dhan yahay oo Suwaqron joogto oo ay joogaan nimankii la oran jiray Jibraahiil oo Absama ah iyo Nuux hore Warsangeliya unbaa naga qabsaday, laakiin wax u dhiidhiyaya anaa jira oo Sanaag taasaa lagu sheegaayo. Maadaama Sanaag anigu majority ka deganahay, Cerigaaba anaa i raacday, anaaba xoreynayaba. Janiska siiya marka markayga Majeerteenka lefleefe leefleefkii Dhulbahantaha berigii soo la xoreynayay ee Majeerteenka ee lefleefiyeen maabdheyd baan kasoo dhigaa oo ma soo geliya Facebook, TikTok. Abaasmadani Fihimo Quuje waxa weeye hogaamiye adaasaa ku hayseen Majeerteen maalintii gurigeena la xoreynayay oo magaalada Sool caasimadda la xoreynayay. Hadda annagana rabtaa inaad tirahdaan idinku Majeerteen baa jeceshiin oo idinma markiina waa jecleen, annagu markayna jecleen. Maxaa diiday? Yaa noo diiday inaan markayga jeclaano? Ilaa gobol dhan baanu uqadariyaanu hadda xabadka nagaga socota siilkooyadan wase reer xabad ku jira goormaa lagu digin jiray oo isdiyaarinayo, is abaabulayo, isguwaabinayo oo gebigoodiiba waxbay gobolkoodii kala barmaqan yahay. Waxaan midgaha aniyow Falastiinta ayaa naga qabtay. Maxay ahaayeen war? Garaad soo dowladda Waqooyi Bari madaxweynaheeda kuma siin, soo caasimaddiina ma haysid.
Dee baakan ii gal haddaba. Hawl baa ii socoto, nidaamaan ku jira oo waxbaan xidxidanayaa oo reerkii baan ana leefleefayaa. Hawl baa meel linkii baan raacaya, linkii baan raacaya, bah Majeerteen iyo waxbaan isku kabayaa. Adigu Lascaanood maa iska joogto? Maxaa adigana kaa dhex dhigay? Anaga Majeerteen Sanaag oo dhan baa maqana. Waa ku ogahay dib qarax oo Sanaaga iyo Salinta oo Soola iyo Buuhooda haway cayn abaa dhufayska jirta, dhufayskaaga ku mashquul. Gurigaagii waa haysataa, magaala kaama maqna, dhufays gal. Howlahan aanu 2023 anagu wadi jirnay ee haddaan nala wadayn jacaylka Majeerteenka iyo daaloodnimada iyo kaarkeena xoqonnay berigii, haddaan nala xoqin naga aamu. Maxaa buuqa nagu furaysa, noo wareerinaysa, dowladda isaga dhigaysa? Labadeennaba laba xiraan baynu nahay, waxba ma haynee. Adna 2023 waa kula riixnay foostadan daaloodnimada ah, haddaan nala riixayn naga aamu. Ceeb miya baantu ilmaa reer halkan oo boqortooye ah oo Ilaahay barwaaqo xoolana u dhiibay ya dekedihii iyo dowladdii iyo ereboodadii wixiina inoo haya, ilaa waxaynu al koombo oo hartiyaynu ku wada fadhinaay. Furamahan inagaa degan, wax dhul laga haystana inagaa jirna. Adna shalay baa lagu xoreeyey. Anigu magaalo gaara lagama qabsan, laakiin meesha Ceri Gaabo aad igu soo riixday oo tiri sidaas caanood iga dhigtay oo tiri dee meesha Wasgeli baa leh, anaa kaadida u cabayaan. Wallahi wallahi meesha waa wada degan, laakiin anaa igu soo riixay soo maha, adoo limin doonayay sooshaada ku ekow Sanaagta aniga iidda iidda cilmigaan doonaan adeegsanaya. Sacaad baan kaaga yimi, Garow waan galay, Boosaan galay, ilaa Mudug baan tegey, buuq baan samaystay, keligii baan ku ahaa. Walaa Yaasin Haliyey baan ila socon, walaa Kabtan Ayuub baan ila socon, walaa Cabaas Madani, walaa wixii aanu berigii 2023dii aanu ku wada soconay hartinimadii, keli baan ku ahaa. Dowladdeeda Puntland baan iska wadayaa. Nimanyahow aanu naga aamus. Adigaa marya cad qaatay. Cali Khaliif Galaydh muxuu qaatay? Ilaahu naxariistay. Question mark isweydiiye. Maanta Cali Khaliifkii aynu khaatimo madaxweynaha uga dhigno muxuu qaatay? Yaa ku diganaysaan oo wixii aad soo samaysaan maxaa ku caaysa? Garaad maynu dee keydka faararka maynu isu furnaa mise waynu kala xishoonnaayo dad tolo kala wareega baynu noqonaa? Waa la galgashaa, raggu waa jabaa oo maryaa cad baa la xidhaa, suulir madmadow baa la xidhaa. Siciidow waxaa marteen baana marayaa, minagaa isku diganayna? Yaa maxaa qaadateen berigii Xagla Toosiyey Cali Khaliif? Maynu isku diganaa mise waa kala wareegnaa? Wixii aad qaadatay, haddaad suul madow qaadatay, ana marya cad baan qaatay. Waa dibugurasho xeela dagaal baa la dhahaa. Dibugurasho xeela dagaal baa la dhahaa. Haddaan marya cad qaatay, marya cad miyaa dhiig ka dambeyn? Maryaha caddaa ee ay ismadu qaar qaateen, ilaa reerku qabiil weyne dee inaa reer dad xun waa leeyahay. Afartii oday ee dhamaraaca ahaa ee Ceergaaba tegey miyaan dhiig ka dambaysin? 50 nin oo haween wanisa anaa waqdari ku layn oo cisbitaalka Ceerigaabo aan yowda yeedhinoo muuska iyo oohinta iyo ba maxaa limintaa igu iyo xaqiraysaa? Odayaashii miyaan meyd ka dambaysin? Meyd miyaan layn haween wanisa? Nabad ba Ceergaaba ka jirta hadda, wixiiba soo nigi laayay ku kaaji. Marka hore maanu idinku digan jir oo ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Salinta, ilaa iyo siilka hooyadan was, ilaa Ascaanood baad 15 sano halgan kaga jirteen. Habeen ba idinku digan baanto. Habeenkii aad xabad isku raacdeena garab baanu idinku helnay, dad annaga idinku soo horreynay. 15 sano halganaa ku jirteen. Habeenkii aad talo isku raacdeen oo midoowdeenna anaga dad maanagii baad caawa hal sanaanuba buuq dhexdeeda ka jiraaya. Ya managa la isku haydhaqaysaa no dee seeseen iska dhigaysa.
Ninka hadduu dib isugu noqda oo inaa raggu waa halgamaa oo dhulka waa la kala qabsadaa oo horgalku meel buu ka jira oo unugubeedku waa dhexdeedu ka jira oo dhexdiinu ka jiray oo Dhulbahante waxa kala dilay oo kala fogay waa dhadhama raac oo maanta Timaahir baa idin midaysay oo annaguna Ilaahay baanu ka sugaynaa in taladu aanu isku raacno oo weli dadaalkii waa wadnaa oo waqdiriyax baddii waa ka ridaynaa oo nabaddii ceriga waanaga ku kaadanay oo wallaynay Isaaqii wixii aad marayseen baanu maraynaa. Ilmaa rayaalo fudeedka intay iska daysaan oo aad iska daysaan horyaaca oo Majeerteen iska dhiga iska daysaan. Sanaag Sool maanta waynu wada xoraysanay, Sanaag xoraynteeda waa inaga dhexaysahay. Yaa quud iyo qaaraan, talo iyo tolnimo, taageeradii hadda aad waqdariyana siiseen oodna taageerteen aanu idinka helo. Waynu ognahayoo taageero aanan Majeerteen ka helin baanu idinka helna. Haddaan waxlayno waana taageeraysaan, laakiin bale waxaa ku riteen haddii wax yara qaboobaan baad xoogaa samirkii baa idinku yar. Raggii waa isdiyaarinayaan, waa kala jajaban yihiin, qaar baa Somaliland, qaar baa Waqooyi Bari, qaar baa Puntland. Taladii baa ka xun, ismadii baan midaan isku raacin. Bumbo weyn oo reerka midaysa ma qarxin sidii tii gabadhii dhishikaha lala dhacay Lascaanood. Ila idinkaba haddaan gabdhihiina dhishika lala dhicin midigaas raaci lahaa, maantaas raaci lahaa. Waxna Khaatumay ahayn, waxna Somaliland bay ahayn, waxna waxay ahayn Puntland. Waxna kiciyey anagoo Hartiya iyo idinkoo Dhulbahanta ahba soo ma ahayn gabadhii dhishikaha lagu riday ee mudaharaadeysa? Dee raggu waa sugaa xilligiis. Waxaana dee Rooma maalin laguma dhisin. Idinkuba 15 sanaad sugaysaan mustaqbalkan wanaagsan, annaguna hal sanaanu sugayna. Cirgaaba intii la qabsaday ilaa Waqdariya dadaal naguma yar. Habeen walba waxaan anaga qora dhishikaa gadayna. Marka saa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay dhallinyaradiina dee hadda halganimada iyo waxaan jeceli, wallaahi wabilaahi otolaahi suma wallaahi, Dhulbahanti maalintii shiqda uu ka baxay Laascaa Garowe oo qaara Dhulbahanta dagaalamayay, yaa in Dhulbahanta dhexdiisa toosh isku ifiyey baan ka dagaalamayay. Miyiyaha aan maamulayay, guddoomiyaha golaha shuurada baan ahaa Harti, Kabtan Ayuub iyo Yaquub Sadi Cabaas Madani. Waxaan anigu rabo baa socon jiray. Markii dambena nin waxaan ku wareejiyey Mareexaan saan Hartigu codada iga qaaday. Taariikhdan ka warramaya halgankii Laascaanood. Miidiyaha kan soomaha meesha Harti laga kicinayay oo laga abaabulayay oo laga mideynayay, ciidanka laga dhiirigelinayay oo qurbo joogta laga mideynayay sooma ahayn? Waxaan ka dagaalami jiray Dhulbahante wax isku diraya inay dhacdo si guusha Dhulbahante ay u dhalato. Maalinta guulaysateen annaga baaba dad nagu soo horreysano nagu diganaysaano nacahaysa sheef ceeryaamaa nagu le sulaankaaga diinta hooyada niftada ka wasay soodigii shalay laydin wasayey oo waxay doon laydinku midinku diganti. Waxaan bila caqliga ee waalan ee bilaa muqfrada ee bila dhiigga maxay ahayd? 15 sana halgan ku jirteen, habeen midinku diganay? Yaa habeen midinku diganay? Maana dhowrtaan tuubooyin badan baanu raacaynaa. 150 xeeladood baanu ku joognaa miidiyaha. Danahayagii iyo shaqooyinkayagii iyo shaqadayadii iyo naagahayagii baanu u ilownay. Habeenna Laascaanood baanu joognaa, habeenna Cawsanaanu seexananaa, habeenna Garowaanu hurudnaa. Gurigaygii baa muran ku jira. Waqdariya Isaaq noo soo fadhiya, Arab iyo Ciidagale iyo cid walba leh. Wax bini aadan nin ragii wuxuu de aqbali karo naguma socdaan. Hartigiina annagii bay buuq nagu furayaan. Jeerteenkii ma hayno aanu almiskaad kula dhimano, isna Ceergaabayda la gelayaan. Dhulbaantihii baa noo tuubaraacayaan. Maxaa idinka khaldan macnaha? Ayr anugu ma nihin dee dadkan yareer ee masaakiinta ah ee bila dhiigga iska qaday. Anugu ficil iyo qadiyad baanu dee ku joognaa miidiyaha, inaan laabta garaac inaanu rabnaa, ma garatay? Ya ma nihin dadkan dee iska maanu iska shaqaysano, miidiyahaba iska dayni. Baasboor Yurub baanu haysanaa, Belgiumna waa joognaa, 7000na waa ku shaqayn jirnay. Maxaa annaga na gubaya oo habeenay maalin naga qelaalsiinaya?
Waa waalan, nin waalan ba Warsangalo noo yaqaan. Ma waalin, duruufaha iyo waaqiciga ka jira gurigeyga na waalay. Qabiil Harti oo maanta gurigiisa xabada ku socotaa ma jira. Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, Waqdiriyo oo Laasqoray 48 kilomitir jirta maanta halkaa Arab iyo Ciidagalo u fadhiyaan. Nin gurigiisa maanta gorgortan, habeenna Ascaanood baanu seexanaa, habeenna waxaanu seexanaa Garowe. Warsangeligiina waa mayeedhaan oo ma hadlayaan oo ficil ma leh oo midnimo ma leh oo sanaadiiq ma leh oo dubiiskii iyo Cumarkii iyo warlabihii baa isku haystay agaasime Lascaanood laga magacaabay, agaasime Garowe laga magacaabay bay ku murmayaan. Inaad bal nin dhan oo reerkiisii ay isku haystaan wasiir xun oo Garowe ah, gurigiisiina gorgortan maanta Isaaq halkaa dhuuma soo saartay ka hor. Qof damiir loo caqli leh oo ficil ku jiro maseexan lahaa caadisa ma noqon. Bal adoo Warsangeli noqon yar, in yar Warsangeli noqo. Ilaah baan ku dhaashay, Cerigaabo iyo Waqdariye iyo Shidan iyo Baxbadu igaga socota. Reerkaygina waxay isku haystaan agaasima laga magacaabay Lascaanood iyo agaasima Garow laga agaasima. Aniga ii dhadhamaya maanta gurigaygii, deegaankaygii, maxaastaydii, meytideedii baa xabad baa laisku haystaa, muran ka socdaayo laisku dilaya. Qof dhiigla caadi maba noqdo saacadahan oo kale iyo xilliyada tan iyo waaqicigan lagu jiro iyo xaaladdan reerkayga ku jiro. Wallaahi oo bilaahi tula, qof damiir leh oo caqli leh oo ficil ku jiro wallaahi normal maba ahaba. 58 habeen baan soo jeednay. Ma jiraa wiil Harti oo 58 habeen aan seexan? 58 habeen baanaan qalac isku siin qalac inaa argacay. Halkaasaa Dhulbaanta maray, waa midaysan yahay, Laascaanood buu joogaa, barwaaqo garaadkoodii iyo waryaa fiiri garaadadoodii iyo madaxdoodii baa Laascaanood. Waxaan ku yidhi kafeteriyaasha iyo laamiyada iyo horumarka waa reerkii Harti ugu liitay ee 38-da daraf wax ka cuni jiray ee dhumay isku dili jiray, 80-kana iskaga dhimatay. Gooja Cadde qayaadi gelinka hore ka raran jirtay, gelinka dambena ay ka raran jirtay Baarasan baa maanta nabad iyo barwaaqo iyo sharaf ku jooga Soomaaliya. Mashaarteena waa kaa, Mareexaan waa kaa, Ogaadan waa kaa. Bal reerka kan Maxamuud Harti ee Harti ee Waqdiriya Laasqoray 48 kilomitir bay u jirtaa. Isaaq baa damcaya oo ku leeyahay Habar Yoonis baa rabta, iyagana Garow ay agaasimaha isku haystaan. Ilahay baan idinku dhaarsiiyey, qoodhin iyo xeradiin iyo xidhintiin iyo xawadiin, ma xaalad aanu agaasime iyo wasiir isku qabsan aanu ku jirno? Deegaankaygii, meelihii beerahaygii iyo baddayda baaba wiil Isaaq halkaa suuga soo dhigta. Suugba tala ma hayno, ismadayda ma midaysna, saraakiishayadii waxna Puntland bay u niikinayaan, waxna waxay u niikinayaan Somaliland, waxna waxay u niikinayaan baalkii. Gurigaygii baa gorgortan ku jira oo maanta halkaa Arab iyo Ciidagale iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa tala ku midaysan qarankay ku leeyihin.